Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Elyaas Cali Xasan, ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ku wareejiyey deeq gargaar ah oo gaaraysa 40 konteenar oo ah raashin noocyo kala duwan ah, kaasi oo wasaaraddu ay kala wareegtay xafiiska ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Deeqdan ayaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo islamarkaana lagu caawiyo qoysaska danyarta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socday xafiiska ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, madaxda Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa goob joog ka ahaa madasha deeqdan lagu kala wareegayey. Cabdisalaan Salwe oo ka socday xafiiska ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha iyo sidoo kale Maxamuud Macalin Cabdulaahi, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Xafiiska ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha waxaa sharaf weyn u ah maanta in ayada oo laga ambaqaadayo go'aankii xukuumadda ahaa in dib loo soo celiyo hay'addii maareynta musiibooyinka oo hoos imaanaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, kadib markii ay meesha ka baxday wasaaraddii gargaarka, in dib loo soo celiyo si ay u maarayso xaaladaha aan hadda ku jirno oo kale. Ayaa iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo iyo digreetadii ka dambeysay ee madaxweynaha uu ku saxiixay laguna dhisay madaxda hay'adda, waxaa maanta sharaf noo ah in aan deeqdii ugu horreysay ee ku timaadda magaca ergeyga gaarka ah ee macnaha gurmadka abaaraha, in aan deeqdaas oo ka timid Imaaraadka, sida aad la socotaanna dhammayd 40 konteynar, aan ku wareejinno Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Uga mahad celiyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo uu wakiil u yahay walaalkii Salwo. Runtii shaqo adag ay soo qabteen, xilli adag oo dalku u baahnay u kaceen, waana ku mahadsan yihiin. Xilligaani lama arkeen ama deeqdaana sooma gaarteen haddaysan iyagu xilli hore aysan arrintaasi u guntan lahayn.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Elyaas Cali Xasan, ayaa isna madasha ka hadlay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa cid kastoo xaaladda gaarka ah oo emergency-gan hadda lagu jiro oo abaaraha ah maaragtay gacan ka geysanaysaba inaan ay nala ogaadaan inaan kala wareegnay 40 container oo muxuu ahaa deeqihii dowladda Imaaraadku ay keentay, kuwaasoo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Waxaan rabnaa annagana, annaga anoo ka wakiil ah wasaaraddii arrimaha gudaha, inaan ku wareejino deeqdaas isla hadda agaasimaha ama guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Maxamuud Cabdulle, si dadka muxuu ahaa u baahan Soomaaliyeed raashinkaas inuu gaaro si degdeg ah loogu gaarsiiyo, iyadoo la fulinaya go'aankii xukuumadda. Arrintan aad ogtihiin, hay'addu markii la sameeyey iyo markii xilka lagu wareejiyey wakhtiga u dhexeeyey iyo weliba iyadoo xilli habeen ah si hay'addaas loo magacaabo golaha wasiirada loo shiriyey. Sababtuna aad garan kartiin muhiimadda ay leedahay awgeed, baahida loo qabo darteed in sidaa muxuu ahaa golaha wasiiradu habeen ay u shireen. Marka waxaan rabnaa raashinka la keenay oo aan runtii hay'addana madaxdeedii kula dardaarmaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka Soomaaliyeed loogu talagalay deeqdaas ay u gaarto.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.